Annagoo ah beelweyntan Hawiye, kana kooban bulshada qaybaheeda kala duwan, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, saraakiisha, ganacsatada, aqoon-yahanada, culimaa-udiinka, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan si cad oo daah furan ugu caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed ee aan wadaagno wax walba oo wanaag ah oo laysaga daydo, annagoo ah beel mugyo miisaanba ku leh masiirka iyo ka talinta ummadda Soomaaliyeed. Beesha Hawiye waxay gogol u tahay dowladnimada iyo kala dambeynta iyo isdoorashada ku dhisan dimuqraadiyadda iyo kursiga hogaaminta dalka, in kursiga hogaaminta dalkana la isugu wareejiyo iyadoo la raacayo xeerarka iyo ku dhaqanka dastuurka dalka. Sidaas darteed, waxaan war-saxaafadeedkeenna ku caddaynaynaa qodobada soo socda. 1, waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa inuusan jirin haba yaraatee kulan dhex maray madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday kaligitaliye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo beesha Hawiye. Waxaan kale oo aan jirin wax damac siyaasadeed ah ay beesha Hawiye ka doonayso ama ay ugu ama uga maqan ama uu siin karo haba yaraatee madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday kaligitaliye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 2, beelweynta Hawiye waxay cambaaraynaysaa wararka been abuurka ah ee maalmahan ay wareejinayeen baraha bulshadu ay ku wada xiriirto kooxo abaabulan oo uu soo abaabulay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kooxahaasi waxay wareejinayaan oo ay yidhaahdeen waxaa shirar dhex maray madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo beesha Hawiye. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh u caddaynaynaa inaysan jirin haba yaraatee kulan dhex maray beesha Hawiye iyo madaxweynihii hore kaligitaliye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mana jirto sabab ay beesha Hawiye ula kulanto iyo wax uga xiran wakhtigan la joogo. Waxaan kale oo aan caddaynaynaa inaysan jirin cid wakiil ka ah beesha Hawiye oo aan u soo wakiilanay inay la kulanto madaxweynihii hore ee muddaxileedkiisu dhammaaday kaligitaliye Maxamed Siyaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, cafwan. 3, waxaan taageeraynaa oo aan garab taagannahay shirka wadatashiga qaranka ee uu shir guddoominayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan si cad ugu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inaanaan u dulqaadan doonin cid walba oo xagaldaacinaysa dadaalada uu wado ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble kuna saabsan qabashada doorasho xor iyo xalaal ah oo si nabad ah dalka uga dhacda. 4, beesha caalamka. Beesha Hawiye waxay beesha caalamka ugu baaqaysaa inay ku taageeraan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble gudashada shaqada uu u idmaday, shaqada ay u idmatay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee ah maamulidda amniga qaranka iyo doorashada dalka. Waxay caddaynaysaa oo ay ugu baaqaysaa shacabka degan Banaadir iyo agagaarkeeda in maalinta Khamiista ah oo 13-ka bisha Janaayo ay tahay, waqtiga 13-ka bisha Janaayo, maalinka Khamiista ah, inay ka soo qayb galaan mudaaharaad weyn oo lagu soo bandhigayo magaalada Muqdisho. Mudaaharaadkaasina wuxuu ka dhici doonaa Daljirka Dahsoon haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkudhigga mudaaharaadkaasuna waxaa weeye: afgembi waa diidnay, doorasho xor iyo xalaala iyo dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan oo codkooda ku ciilbaxa maalinkaas. Waa mahadsantii.